Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hidaha Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Insha Allahu tacaala maanta waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, cutubka lixaad oo aan uga hadli doono dalalka Koonfurta Africa. Casharka koowaad wuxuu noo noqon doonaa, hadduu Ilah yidhaahdo, dalalka kale ah Angola iyo Koonfur Afrika. Labadaas dal ayaan uga hadli doonaa dersigan, insha Allahu tacaala. Dalalka Koonfurta Africa marka hore haddii aan fiirino, Afrikada Koonfureed waa gobolka ugu xiga dhinaca koonfurta qaaradda Africa. Markii la joogo qaaradda Africa, dhinaca koonfurta ugu xiga ayay ku yaaleen dalalka Koonfurta Africa. Dalalkaasi aad ayay ugu kala duwan yihiin deegaan ahaan. Deegaan ahaan aad ay u kala duwan yihiin. Sidoo kale juqraafi ahaanna aad ay u kala duwan yihiin iyo siyaasad ahaanba. Siyaasaddu markaas waa lagu kala duwanaada dalalka, laakiin kuwan waxaa usii dheer deegaan ahaan iyo juqraafi ahaanba way kala duwan yihiin. Deegaanka Koonfurta Africa waxa uu ka kooban yahay ilaa 10 dal. Ilaa 10 dal ayuu ka kooban yahay. Waxa ayna kala yihiin 10-ka waddan: Number 1 waa Angola, 2 Botswana, 3 Swaziland, 4 Koonfur Afrika, 5 Lesotho, 6 Malawi, 7 Mozambique, 8 Namibia, 9 Zambia iyo midka 10aad oo ah Zimbabwe. Dalka koowaad ee aan qaadan doono, insha Allahu tacala, wuxuu noqonaa marka Angola. Angola waa dalka toddobaad ee qaaradda Africa ugu weyn. Marka laga hadlayo wadamada qaaradda Africa sida u kala wen yihiin, dalka toddobaad ayuu noqonayaa. Dhanka koonfureed waxaa xad kala wadaago ama ay xad kala leedahay dalka Namibia. Marka aad joogtid Angola, dhinaca koonfur waxaa ka xiga Namibia. Waa ka Angola joogtaa, ee koonfurta waxaa ka xigsanayo Namibia. Dhanka waqooyi oo dhinaca waqooyina waxaa ka xiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayadana aan fiirino, waa tan DRC, yani Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhanka bari waxaa ka xiga Zimbabwe. Marka aad joogtid Angola, dhanka bari ee Zambia ayaa ka xiga, cafwan, dhanka bari waxaa ka xiga Zambia. Aan fiirino, Angola joogtaa, dhinaca bari waxaa ka xiga Zambia. Dhanka galbeed waxaa ka xiga badweynta Atlantiga. Marka aad joogtid Angola, dhinaca galbeedka waxaa kaa xiga badweynta Atlantica. Haddii aan fiirino marka calanka iyo astaanta dalka Angola, calankeedu wuxuu ka kooban yahay saddex madow. Markii laisku wada daro waa madow iyo guduud iyo jaale. Astaanteeda ayadana waa taas ka muuqata dhinaca bidix ee sabuuradda ama shaashadda, ee Republica de Angola, saas ayaa ku qoran. Caasimadda dalka Angola, dalka Angola caasimadiisa waa Luanda. Luqadda rasmiga ah ee dalka waa Burtuqiis. Luqadda rasmiga ee looga hadlo dalka Angola waa Burtuqiis. Laakiin waxaa jira luqado kale oo looga hadlo dalka Angola. Dalka Angola waxaa looga hadlaa luqado kale. Luqadahaasi kale maxaa ka mid ah? Umbundu, Kikongo, Chokwe, Nganguela iyo Kwanyama. Waa luqado looga hadlo dalka Angola. Waa shantaas taqriiban. Angola waxa ay xornimada ka qaadatay waddanka Burtuqiiska. Angola inay xornimada ka qaadatay waddanka Burtuqiiska ayaa waxay keenaysaa luqadda rasmiga ee dalka inaan dhahnay waa Burtuqiis.
Xilligii ay xornimada qaadatay ama uu qaatay dalka Angola waa 11-kii bishii November, sanadku markuu ahaa 1975-kii. Baaxadda dhulka Angola, dhulka Angola baaxaddiisa waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1,246,700 kilomitr square ama laba jibaaran. Waa 1,246,700 oo kilomitr laba jibaaran. Tirakoob laga sameeyey sanadkii 2014-kii, sanadku markuu waa 2014-kii, tirakoob laga sameeyey dalka Angola, tirada dadka waxaa lagu qiyaasay 25,789,024 qof. 25,789,024 qof. Lacagta laga isticmaalo dalka Angola waxaa la yidhahdaa Kwanza Awa. Magacaasay wadataa, Kwanza Awa waa lacagta laga isticmaalo dalka Angola. Angola waa dal qani ku ah khayraad badan. Waddanka Angola wuxuu qani ku yahay khayraad badan oo dabiici ah. Waxaa ka mid ah ama oo ay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah dheemanka, waxaa kaloo ka mid ah saliidda, waxaa ka mid ah dahabka, waxaa ka mid ah cobalt iyo xayawaanada duurjoogta. Inta waa dabiici: dheemanka, saliidda, dahabka, copperka iyo xayawaanaadka duurjoogta ah. Dadka reer Angola badankoodu waa Kristaan. Reer Angola badankoodu waa Kristaan, ee gaar ahaan waxay haystaan Roman Catholic. Waa qeyb ka mid a madhabka Kiristaanka, Roman Catholic ay haystaan. Diinta Islaamka waxaa haysta, markii aad joogtid dalka Angola, diinta Islaamka waxaa haysta wax ka yar 1%. Aad ayuu ugu yaryahay ama muslimiinta aad ayay ugu yaryihiin. Angola waxaa ku nool qowmiyado kala gedisan. Waddanka Angola qowmiyado kala gedisan ama kala duwan, waxaana ka mid ah qowmiyadaha aan ka hadlayno oo Angola, waxaa ka mid ah Ovimbundu oo ku hadasha Umbundu luqada la yidhaahdo. Qowmiyadda waxaa la yidhahdaa Ovimbundu, luqadda ay ku hadashana Umbundu ayaa la dhahaa. Waxaa jirta qowmiyad la yidhaahdo Umbundu ayadana oo ku hadasha Kimbundu luqad la yidhaahdo. Waxaa jirta qowmiyad kale oo la yidhaahdo Bakongo oo ku hadasha Kikingu ayay ku hadashaa. Marka waa saddex qowmiyadood iyo saddex luqadood oo ay ku kala hadlaan. Waxaa jirta marka Mesticos qowmiyad la yidhaahdo oo ah qowmiyadda Yurubiya, waa qowmiyaddan iyo Afrikaan ah, Yurubiyan iyo Afrikaan ay isku yihiin. Waxaa la yidhahdaa marka Mysticos ayaa la yidhahdaa, magacaasay wataan. Waxaa kale oo ayagana jira qowmiyadaha Chokwe, Ovambo, Ganguela iyo Sindunga. Waa ayagana qowmiyado kale waay. Dhinacaas waxaan usoo baxnay marka waddanka Angola. Meesha waxaan ka gelaynaa, hadduu ila yidhaahdo, waddanka la yidhaahdo Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika dhankiisa koonfureed ama dhanka koonfureed waxa uu xad dhan 2798 kilomitr xad la eg kala wadaagaa labada badweyn ee kala ah badweynta Atlantiga iyo badweynta Hindiya. Badweynta Atlantica iyo badweynta Hindiya ayuu wuxuu la wadaagaa xad dhan 2798 kilomitr. Marka meeshaas waxaa nooga caddaanaysa waddanka Koonfur Afrika wuxuu ku yaalaa meesha ay isaga daran yihiin ama ay isaga dhegan yihiin badweynta Hindiya iyo badweynta Atlantic Ocean la yidhaahdo. Dhanka waqooyina Namibia ayaa xuduud kale leh. Marka aad joogto muxuu ahay ti waddanka Koonfur Afrika, dhinaca waqooyiga waxaa ka xiga waddanka Namibia.
Botswana iyo Zimbabwe saddexdaba. Ee aan fiirino South Africa marka aad joogtid, Namibia iyo Botswana iyo Zimbabwe intaba xuduud ay laleeyihiin, dhammaantoodna waxay ka xigaan jihada waqooyiga. Marka aad joogtid yani dhinaca bari iyo waqooyi barina, bari iyo waqooyi bari labadaba waxaa xuduud kala leh waddanka Mozambique iyo Switzerland. Labadaas bari iyo waqooyi bari marka aad fiirisid, dhinaca bari waa ka Mozambique, qaybtan oo waqooyi bari intaa yartaa ayaa la yihahdaa Switzerland, waxayna ku wareegeysan tahay boqortooyada Lesotho. Waddankan Koonfur Africa wuxuu ku wareegeysan yahay boqortooyo yaroo Lesotho la yidhaahdo, intaan ayay ku dhex taalaa. Marka dhammaan jihooyinka o dhan waxaa ka xiga waddanka South Africa, way ku dhex taalaa. Haddii aan u gudubno calanka iyo astaanta dalka Koonfur Africa, calankoodii waa kaa, wuu madabo badan yahay. Guduud ayaa kamid a, caddaan, cagaar, madow, jaalle iyo buluug. Astaantoodana waa kaas, laba qof oo gacmaha is haysta iyo shimbir, falaar, waxyaabo lamid a ayaa ku sawiran. Koonfur Africa waa dalka ugu ballaaran Afrikada Koonfureed. Koonfur Africa waddanka la yidhaahdo waa dalka ugu ballaaran Afrikada Koonfureed. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2018-kii, tirada dadka waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin, yani dadka reer Koonfur Afrika, ee 57,725,600 oo qof, 57,725,600 oo qof. Baaxadda dhulka Koonfur Afrika baaxad ahaan waxaa lagu qiyaasaa in uu yahay 1,221,037 kilomitr laba jibaaran, 1,221,037 kilomitr laba jibaaran. Lacagta laga isticmaalo Koonfur Afrika waxaa loo yaqaanaa Koonfur African rand. Lacagta laga isticmaalo Koonfur Afrika waxaa loo yaqaanaa Koonfur African rand ayaa la yihahdaa lacagta laga isticmaalo. Dhaqaalahoodu waxa uu ku tiirsan yahay, waddanka Koonfur Afrika dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay dahabka, macdanta oo platinumka ah iyo kheyraadka dabiiciga ah. Saddexdaas ayuu ku tiirsan yahay. 80% dadka ku nool Koonfur Afrika waa dad asal ahaan ka soo farcamay Afrikada ka hooseeya saxaraha, macnaha dhulka Africa ee saxaraha ka hooseeya ayay kasoo farcameen dadka Koonfur Afrika 80% asalkooda ayaan ka hadlaynaa. Waa dal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan, kuwaas oo leh dhaqamo iyo luqado kala duwan. Maadaama ay ka imaadeen dalal kala duwan, waxay leeyihiin qowmiyado kala duwan, waxay leeyihiin luqado kala duwan. Dadku, dalku, cafwan, dalku waxa uu soo maray marxalado isirnacayb iyo isdil ah oo ay ku loolamayeen dadka caddaanka ah iyo dadka madowga ah. Waddankani dad oo madow ah oo Afrikaan madow ah oo isu arkay ama ahaa, yacni dadkii meesha ku noolaa, iyo dad caddaan ahee meeshii marka hore yimid oo gumaysta ahaan ku imaaday, dagaaladoodii oo isirnacayb ku salaysan ayaa in badan ka jiray. Dalka waxaa ku wada nool Afrikaan, Yurubiyan iyo Aasiyaan. Saddexda way ku nool yihiin, Afrikaan iyo Yurubiyan iyo Aasiyaan, waana kala isir. Yani dadkaas waa saddex qaaradood ay kala yimaadeen, kulligood waa kala isir, haddana dalka ayaa ka wada dhexeeya. Reer Koonfur Afrika waa sidaas. Marka waa Afrikaan iyo Yurubiyan iyo Aasiyaan. Dalku waxa uu leeyahay saddex caasimadood. Magaalada la yihahdo Cape Town oo uu baarlamaanku degan yahay, yani waa xarun baarlamaan. Magaalada la yihahdo Pretoria oo ay dowladda dhexe degan tahay, macnaa dowladda dhexe ayaa ku shaqeysa ayadana, iyo magaalada la yidhaahdo Bloemfontein oo ay degan tahay laanta cadaaladda. Saddexdaasaa kala degan. Marka qayb baarlamaanka ku shaqeeya, qaybna dowladda dhexe, qaybna laanta cadaaladda. Magaalada ugu weyn dalka Koonfur Afrika waa magaalada Johannesburg. Dalka Koonfur Afrika gumaystihii ugu horreeyey waxa uu ahaa Portugiis.
Gumaystii ugu horreeyey ee imaada Burtuqiis ayuu ahaa oo yimid sanadkii 1488-dii. Sidoo kale gumaystihii Holland asna wuxuu imaaday sanadkii 1652-dii. Gumaystihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Ingiriiska. Ingiriiska ayuu ahaa. Waxaa ka soo horreeyay Burtuqiiska iyo Holland. Dadka Koonfur Africa waxa ay xornimadooda ka qaateen Ingiriiska 31-dii Maajo 1961-dii. Reer Koonfur Africa 96% in ka badan waa Kristaan. Waxaa ku badan dadka ugu badan yani diinta ay haystaan waa Kristaan. Diinta Islaamka waxaa haysta wax ka yar 1%. Meeshaan Angola ay kala mid tahay. Luqadda rasmiga ah ee dalka Koonfur Afrika waa luqadaha rasmiga ah waa 11 luqadood, waana luqadahan meesha ku qoran ee Zulu ay kamid tahay, Xhosa ayaa kamid a, Afrikaans ayaa kamid a, Ingiriis, Soto Waqooyi ayaa kamid a, Tswana ayaa kamid a, Soto Koonfur ayaa kamid a, Tsonga ayaa kamid a, Swazi ayaa kamid a, Venda, Ndebele Koonfureed. Intaasba luqado rasmi ayay u yihiin. Qowmiyadaha ku nool Koonfur Afrika waxaa ugu badan Afrikaanka. Koonfur Afrika qowmiyadeeda waxaa ugu badan Afrikaanka oo madowga ah, oo ah yacni 76.4% nisbadaas ayuu ka yahay. Dadka caddaanka ahna waa 9.1%. Ee dadka midabkoodu isku jiro, yani uu isku daran yahay ama isku dhafan yahay, waa 8.9%. Ee dadka oo midabkooda uu isku jiro waxaa loola jeedaa waxay noqon karaan Afrikaan iyo caddaan oo ay kasoo farcanmeen. Dadka Aasiyaanka ahna waa 2.5%, iyo dadka aan asalkooda la aqoonin oo ah 0.5%. Yani labadii boqol oo qof a hal xabaa ku jira. Leyliga aan isla fiirino. Ku buuxi meelaha banaan ama ku buuxi meelaha banaan, ardayey, ama ereyada ku habboon aa ku buuxinaysaan meelaha banaan. Lambarka koowaad wuxuu leeyahay: magaalada ugu weyn dalka Koonfur Afrika waa magaaladaasaa sheegaysaa oo keliya. Lambarka labo wuxuu leeyahay: dalka Angola waxa uu madax banaanidiisa ka qaatay, waddanka Angola yuu madax banaanida ka qaatay? Ku buuxi meesha banaan. Lacagta laga isticmaalo dalka Angola waa lacagta magaceeda sheeg. Dalka Angola lacagta laga isticmaalo magaceeda sheeg. Lambarka afraad, lacagta laga isticmaalo dalka Koonfur Afrika waa, ayadana waa sheegaysaa lacagta laga isticmaalo. Marka labada wadan ee Angola iyo Koonfur Afrika lacagta laga isticmaalo inaad sheegtid, yani Angola cidda uu madax banaanida ka qaadatay waddanka Angola, iyo inaad sheegtid magaalada ugu weyn dalka Koonfur Afrika. Leyligeyna sidaas ayuu noqonaya jawaabihiisa inaad ku buuxiso. Darsigeennii maanta oo aan uga hadlaynay wadamada Angola iyo Koonfur Afrika oo ka wada tirsan yani Afrikada Koonfureed, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan dersigaas iyo dersi lamida aan ku kulmi doono, insha Allahu tacaala, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.